Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasheena qiimaha badan ee ku xiran Nabad TV, meel walbo aad joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay, maalin wanaagsan ayaanu idin leenahay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad ugu xiran tihiin oo dhiiranaanta leh ee Nabad TV, waadna dhiiro gelinaysaan. Waxaa jira su-aalo badan oo saaxiibada ku xiran ee page-keena naga soo gaaray, kuwaas oo u badnaay markaas su-aalahaas oo haddan aan doonayna inaan ka jawaabno, isla markaana aan wax ka qabanno. Su-aalahaas waxay u badnaayeen inaan joojinay oo dadku naga dalbanayeen muuqaaladii markaas aan soo geli jirno, aad kala socoteen Nabad TV, kala socon jirteen, kuwaasoo aan dib u bilaabi doono, aan ballan qaadayno. Sidoo kale waxaad nagala socon jirteen musalsalo kala duwan oo ka mid yahay Mucjiso Jacayl iyo Qalbiyo Midoobay. Kaasna waxaan u joojinay in markaasi ay cilado badan anaga dhankeenna ay jireen, islamarkaana stuudiya aan kasoo qaadan jirna isagana oo noo sheegtay cilado iyo markaasi cudurdaar la aqbali karay. Hase yeeshee waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan dib u bilaabi doono. Kuma ekaan doono musalsaladaas oo keliya, waxaan idiin soo gudbin doonaa oo kale ruwaayado, warbixino, barankiyo iyo muuqaallo xiiso badan. Waxaan kaloo doonaynaa inaan idinla wadaagno in channelka Nabad TV aan magaca ka bedeli doono, islamarkaana maalmaha soo socda aan shaaci doono magac cusub. Waxayna sababtaasi ku timaaday, daawadayaal, in Nabad TV la yidhaahdo TV ka shaqeeya markaas oo ka howlgala deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo markaasi codsiyo fara badan ay nooga yimaadeen oo ah in aan markaasi anagu magacaas aan bedelano. Waana u tanaasulnay. Hadduu Allah awoodda la ogolaado, la socda maalmaha soo socda magac cusub oon markaasi la bixi doono. Sidoo kale waxaan ka dhabay doonaa ballanqaadyadii aan idiin samaynay, waxaadna markaas nagala socon doontaan wixii aad nooga barateen iyo muuqaalo kaloo aada u xiiso badan.